Anoo kala reebay shacbiga Somaliland, waxaan u sheegayaa inaan ahay musharax madaxweyne oo hogaaminaya isbeddelka shacbigu doonayo. Waxaan shacbiga dhammaantii 1,200,000ba weydiisanayaa inay codkooda ay siiyaan si isbeddelka aad doonaysaan u guulaysto, si midnimada ummaddu u soo noqoto, si ciidankeenna qaranka aynu dib ugu dhisno, kafaalo qaadannana noloshooda haddii Alla ka dhigo, si aynu adeega bulshada ee aan jirin maanta wax uga qabanno, si aynu kaabayaasha dhaqaalaha wax uga qabanno, si aynu ictiraafka aynu u keenno haddii Alla ka dhigo.
Dabaysha isbeddel doonee ka curatay Somaliland iyo calanka liimiga ah oo ka lulanaya degmo kasta oo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, oo ah tan ugu codka badan degma doorashooyinka dalka. Diyaargarowga doorashada 13-ka Noofembar iyo derdergelinta dadweynaha isbeddeldoonka ah ayaa wada gaadhay sagaalka degme ee ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa oo hoos timaadda gobolka Maroodijeex. Dhaktar Ciro, musharaxa ugu taageerada badan xilligan, ayaa albaabada u furay dhammaan xafiisyada degmooyinka Hargeysa, kuwaasi oo maalmo xidhiidha uu xadhigga uga jarayay degmo kasta.
Waxaanu xadhigga ka jaraynaa degmadii labaad, degmada Maxamuud Haybe ee xisbiga Waddani.
Dadweynaha ku nool degmooyinku waxay musharaxa ku qaabilayeen soo dhoweyn, sacab, salaan iyo mashxarad ay ku muujinayaan sida ay ugu hamuun qabaan inuu isbeddelu ka dhaco dalka. Aynu ka bilowno muuqaallada ay duubtay maalmihii isdabajoogga ahaa isha kaamaradu dhinaca galbeed ee caasimadda iyo calanka liimiga ah. Ibraahim Koodbuur, 26-ka Juun iyo Gacma Dheere. Waxaa lagu waabariistay dadweyne tiro badan oo dhooban afaafka hore ee xarumaha degmooyinkan. Waxay lulayeen astaanta calanka ee xisbiga. Waxaa sameecadaha ka baxayay heesaha kiciya xamaasadda jamaahiirta xisbiga Waddani, waxaana loo kala dheeraynayey salaanta iyo soo dhowaynta musharax Ciro. Gudaha iyo dibadda dhismayaasha xarumaha musharaxu xadhigga ka jarayey waxaa lagu xardhay astaanta calanka ee xisbiga isbeddeldoonka ah ee Waddani.
Waxaynu xadhigga ka jaraynaa xarunta xisbiga ee degmada 26-ka Juun. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar.
Dadkeennoo israacay daawada, Ilaah darajeeyey daawada, qalbigu dawoobay daawada.
Degmada Gacma Dheere ee ka tirsan gobolka Maroodi Jeex ayaynu furaynaa, xadhiggana ka jaraynaa xaruntii degmada ee xisbiga, bisikaynu u qabanaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan xadhigga ka jarayaa oo bisika u qabanayaa xarunta degmada Koodbuur ee xisbiga Waddani.
Koonfurta Hargeysa iyo dabaysha isbeddel doon aynu jalleecno. Degmooyinka Axmed Dhagax, 31-ka Mey, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge waxay cod dheer ku sheegeen inay hormuud ka yihiin dabaysha isbeddel doon ee ka curatay dalka oo dhan, sidoo kalena ay gelbinayaan hoggaamiyaha midayn doona bulshada Somaliland daraf ilaa daraf, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani.
Xadhigga ka jaraynaa oo aynu bisinka u qabanaynaa inaannu xadhigga ka jarno xaruntan aadka u weyn ee 31-ka Mey ee insha Allah lagu qaban doono arrimaha doorashooyinka iyo abaabulka iyo diyaargarowga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bisinkaan u qabanayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Gacan Libaax iyo Macallin Haaruun degmooyinka bariga Hargeysa iyaguna waxay soo bandhigeen cududooda taageero iyo halka codkoodu mari doono maalinta doorashada ee 13-ka Noofembar.
Sidaan la soconno, waxa aynu gallay xilli doorasho. Markaa guud ahaan xisbigu laba saddexdii bilood ee ugu dambeeyey wuxuu ku jiray diyaargarowga arrinta doorashada. Diyaargarowga arrintaa doorashada qeyb weyn oo ka midii waxa weeyaan sidii deegaamadii wadankao dhan looga kareen lahaa xafiisyo uu xisbigu ku shaqeeyo, taageerayaashuna ay iman karaan oo ay ku shaqeyn karaan. Marka waxaa xafiisyadoodii la diyaariyey dhammaan degmo doorashooyinka Somaliland oo dhan inta ay ka kooban yihiin. Hargeysa oo ah runtii magaalada ugu ballaadhan ama degmo doorashada ugu ballaadhan degmooyinka doorashada ee Somaliland, waxa ay nasiib u heshay, maadaama musharaxu uu degan yahay, inuu xadhigga ka jaro dhammaan sagaalka degmo ee magaalada Hargeysa ay ka kooban tahayba xafiisyadii xisbiga. Marka runtii waxaan taageerayaasha la socodsiinayaa in xafiisyadaasi ay furan yihiin, xadhigana laga jaray, ay una furan yihiin taageerayaashu inay yimaadaan, ku shaqeeyaan xisbiga, maxaan ku dhahdaa, ay war u keenaan, talo u keenaan.
Xarunta guud ee xisbiga Wadani waxay la wadaagaysaa fariintan dhammaanba taageerayaasha xisbiga oo ku waajahan inay ka helayaan adeegyada xisbiga uga baahan yihiin ee ku tacalluqa dhismaha xisbigooda dhammaanba xafiisyada ka furan gobolada iyo degmooyinka. Waxaanu faraynaa dhammaanba taageerayaasha xisbiga inay adeegyada ka heli doonaan xarumaha xisbiga ee degmooyinka, oo ay muhiim u tahay in xafiisyadoodaas ay la macaamilaan oo ay joogaan, iyagana ay ugu diyaarsan yihiin howlwadeenno xisbiga u xulay inay u adeegaan dhammaanba qorshayaasha xisbiga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaanba taageerayaasha xisbiga sida ay u barbar taagan yihiin xisbigooda, uguna taagan yihiin inay daryeelaan, inay dhisaan musharaxa xisbiga iyo xisbigoodaba, oo ah rajada keliya hatay Somaliland leedahay inuu xisbigu ku guulaysto doorashada 13-ka Noofembar ee 2024-ka, taasaynu doonayno in isbeddel weyn aynu ku samayno guud ahaanba dalka Somaliland si ay u helaan hogaamiye wanaagsan oo dalka u haga, kaasoo ah musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Maadaama magaaladu ballaadhan tahay, dadkuna fara badan yahay, xafiisyadan waxaan ugu talagalnay inay culayska ka qaadaan xarunta dhexe. Marka adeegyada xarunta dhexe qabatana iyagana loogu qabto. Marka qofka taageeraha ahi uu iman karo, uu xog ka heli karo, uu talo keeni karo. Markaa wada shaqayntii xisbiga iyo taageerayaashu ay degmada u daadegta haddii la hela. Marka ujeedadu taasay ahayd. Musharaxa iyo mas-uuliyiinta kale xisbiguna maalmihii u dambeeyey sidaasay dhammaan degmooyinka u mareen, xadhigga uga jareen, iyaguna aad bay ugu mahadsan yihiin.
Xafiiskan gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani waxaa hoos yimaada 9 xafiis oo ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa, oo wiigaan soo dhaafnay musharaxa madaxweyne oo xadhigga ka jaray, iyo sidoo kale 8 xafiis oo degmooyinka gobolka Maroodijeex ee ka baxsan caasimadda. Sidoo kale xafiisyadaa waxaa hoos yimaada boqolaal xafiis ama laamood oo xisbigu leeyahay, waana sida caadiga ah ee maamul daadejinta loogu talagalay inuu xisbigu uu xafiisyada ilaa heer degmo, ilaa heer qaran, ilaa heer gobol uu daadejiyo. Waxay qabtaan xafiisyadaasi dhammaantood siyaasadaha xisbiga.
Waxaa runtii farxad Iyo dardaaran iyo dardargelinba noo ah in sagaalka xafiis ee ku yaala magaalada Hargeysa ay ka socoto dardargelin iyo howl aada iyo aada runtii u xoogan, kana muuqato ididiilo, itijaah iyo Goolis. Taan macnaheeduna uu yahay sidii waddankan looga dhalin lahaa isbeddel siyaasadeed. Isbeddelkaasna waxaa sida Ilahay idinkiisa xisbiga Waddani iyo musharaxiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Inta kale ee hadhena waxaan leenahay barbarka ka baxda waa bakala liqeen. Ummaddana waxaan si naxariis looga codsanaynaa inay nala doortaan madaxweynaha mustaqbalka, kii dalka iyo dadka midayn lahaa.
Xafiisyada degmooyinka caasimadda Hargeysa ee musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu xadhigga ka jaray ayaa u adeegi doona taageerayaasha isbeddeldoonka ah ee ku sugan degmo kasta. Sidoo kalena waxay marin fudud u noqon doonaan xidhiidhka hoggaanka xisbiga iyo taageerayaashiisa.
Dhammaan degmooyinka Hargeysa waxay ku midaysan yihiin in isbeddel degdegi dhaco, islamarkaana la doorto musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro.
Xarumaha degmooyinka ee xisbigu waxa ay door weyn ka qaataan faafinta afkaarta siyaasiga ah ee xisbiga iyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga Rajada Shacabka.
Rukumada degmooyinka ee ugu waaweyn waxa weeyaan adeeg bixinta, taageerayaasha, aragtiyaha iyo cabashooyinka dadweynaha.
Waxaanu ka shaqaynaa isku xidhka xisbiga iyo taageerayaashiisa degmada si loo helo marin fudud oo ay iska gaari karaan hoggaanka xisbiga iyo taageerayaasha degmadu.
Waxaa kaloo xarumahan laga sameeyaa abaabulka iyo wacyigelinta bulshada degmada iyo arrimaha saameynta kule degmada.
Sidoo kale waxaanu ka shaqaynaa ka wacyigelinta qabyaaladda iyo isdhexgalka taageerayaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa ee xisbiga Wadani.
Fariinta ay gaadhsiinayaan xafiisyada degmooyinku muwaadiniinta reer Somaliland waxa weeyaan in dalku u baahan yahay hogaamiye mideeya daraf ilaa daraf. Hogaamiyahaasina waa musharaxa xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaa loo jihaystay dhabbaha doorashada, waxaana shacabku ay isku diyaarinayaan sidii codkooda ay ugu dooran lahaayeen madaxweynaha 5ta sanne ee soo socota hoggaamin doona dalka ee ay u arkaan inuu yahay danta dalka iyo dadka.
Iskuma jiro, Juun baannu nahay. Dugsi ma laha qabyaaladii waxay dumiso mooyaane.
Waxaa inoo hadhay muddo yaroo kooban. Qabyaaladii waa la dhaafay. 26-ka Juun qabyaalad halkaasay iska dhigtay. Waxay doonaysaa qarannimo, isbeddel bay doonaysaa. Isbeddelkaa cidda ay ka dhex aragtay inay keenaysana waa musharaxa xisbiga, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa ninka quree la isku raacay inuu marxaladda maanta dalku marayo inuu ka saaro.
Waxaad ku garataa in la jecel maanta Waddani soo baxayo. Xilligii maalmaha qaar Kulmiya marayay buu marayaa. Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xamaasadda halkaa gaadhayna waxa weeyaan rabitaanka dadka, ma aha qasab, waa rabitaanka.
Dee waxba la tilmaami maayo, dawladdaynu soo marnay waynu arkaynaa, waynu ognahay. Dadkii suulka siiyeyna wuu u sheegay oo wuxuu yidhi fartayda eedeey bay ku dambayn doontaa. Dee tii wuu ribeeyey iyaga, waa ina wax ku qaateen wixii wax garanaya. 7dii sannadood ee maanta Muuse Buuxe halkaa joogay, 34kii sannadood ee waddanka isku dhiba, dib baynu u dhacnay, dib baynu u dhacnay. Cabdiraxmaan baa asaasaya, Cabdiraxmaan baa asaasaya.
Madaxweyne, waxaan ku leeyahay soo dhowow xaafadda 31-ka May ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, madaxweyne. Waxaananu kuu ballan qaadaynaa codka inaanaan meel kale la marin.
Asagaynu dooranaynaa, soo maaha? Asagaynu ku kicinaynaa faahishtaha xun ee ina haysta, ee dalkii curyaamiyey, ee dhaqaalihii curyaamiyey, ee caafimaadkii curyaamiyey, ee manciishadii inagu kiciyey sixir bararka aabbihiisa. Waynu ridaynaa, soo maaha? Farteennaynu ku ridaynaa, soo maaha?